Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay kasoo horjeesteen habraaca kasoo baxay shirka wadatashiga qaran. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa warkan inoo soo diray.
Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxay go'aano ka soo saareen habraaca doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee soo baxay Axaddii, kadib 2 maalin oo ay Muqdisho ku shireen golaha wadatashiga qaranka. Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, kulankaas oo uu shir guddoominayay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay ka qayb galeen xubno ka mid ah Midowga Musharaxiinta, waxaa kulankaas lagu lafaguray arrimaha ku saabsan habraacii soo baxay ee doorashada golaha shacabka ee ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka. Habraacaas qodob ka soo baxay golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka shirkoodii maanta oo uu shir guddoominayay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa warbaahinta la wadaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Waxa uu nala wadaagay ama uu soo bandhigay qodobadii ay dhaliisha ka qabaan, isagoo sidoo kale tilmaamay inay soo jeedinayaan in qodobadaasi wax laga bedelo.
Goluhu wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadanaa doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka ah, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu u arkaa habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran in uu khilaafsan yahay dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii Maajo oo dhigaya in doorashooyinku ay ku dhacaan si cadaalad ah, xor ah, xalaalna ah. Goluhu wuxuu in muddo ah hortaagnaa isku daygii uu madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayay inuu doorashooyinka dalka ku boobo. Waxaan suuragal ahayn in Golaha Wadatashiga Qaran ay dhaqankii Farmaajo lagu diiday iyaga u dabamareeyaan. Goluhu wuxuu u arkaa in habraacu uu dusha sare ka yahay ka sito magac doorasho, laakiin gudihiisa ay tahay soo magacaabis. Wuxuuna ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shubto oo ay ka mid yihiin: 1. Colaad sokeeye sida haatan dariskeenna iyo dalalka kale ee nala midka ah ka dhacday. In shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay ka aamin baxaan natiijada doorasho boob iyo ku shubasho ku dhacday. In nidaamkii dowladnimo uu waayo sharciyaddii iyo aqoonsigii shacabka, waxgaradka, siyaasiyiinta doonaysa dowlad si saxa ku dhalata. In kooxaha xagjirka ay ka macaashaan aanada iyo tabashada ka dhalata boobka doorashada. Haddaba goluhu wuxuu ugu baaqayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay dib uga fiirsadaan go'aanada ay qaateen, wuxuuna goluhu soo jeedinayaa: 1. In 135-kii oday dhaqameed loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada Golaha Shacabka. 2. Maadaama Goluhu Shacabku uu matalo beelaha, waa in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya nabadoonnada iyo caaqilada kale ee jufada kursiga ku astaysan loo madax banneeyo xulista ergooyinka, kaalinta dowlad goboleedkan ay ku ekaato fududeynta iyo amniga doorashooyinka.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka guddoominayay maanta ayaa waxa uu ka hadlay arrimahan laysku hayo ee doorashooyinka, habraacyadii soo baxay iyo qaabka golaha wadatashiga qaranka ee ah dowlad goboleedyada iyo xukuumaddu iminka ay u shaqaynayaan. Waxa uu sheegay in shalay ay diidanaayeen in doorashooyinka ay wax ka qaldamaan, maantana ay diidan yihiin, berina ay diidi doonaan. Taas ayuu tilmaamay inaysan oggolaan doonin in golaha wadatashiga qaranku dhankooda loo xagliyo in doorashooyinkii ay iminka sida ay doonaan ka yeelanayaan.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga Midowga Murashaxiinta waxaan u taagannahay mar walba oo mabda'iyan aan ugu taagannahay dalkan dimuqraadiyaddiisa in la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda in la ilaaliyo, waxa uu xaqa u leeyahay qofka muwaadinka, waxa ay xaqa u leeyihiin jamaaca ahaan. Marka hadda la cayimay oo la yidhi beel hebel, haddii shalay aan soo marnay meel odaga uu wax magacaabo, maalintii kale aan soo marnay odagii oo odayaasha kale ee maxaanku yidhaahdaaye kaashanaya beesha ha soo xulaano dadkii si aanu hal qof wixii ugu takrifalin oo siduu rabo aanu uga yeelin. Qof aamina ma jira, nidaam aamin ahaa jiro. Nidaamka inaan aamin ka dhigno oo nidaam lagu kalsoonaan karo aan ka dhigno waaye muhiimadda ugu weyn oo aan annagu u taagannahay, waana u taagnaanaynaa. Shalay wixii aan diidnay oo hadday ahayd kororsiimo, hadday ahayd sharci darro, hadday ahayd qaab darro kale oo maxaanku idhahdaaye wax lagu malmalooqayo, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidi doonnaa hadday timaado. Walaalaheen madasha kulankeedii ay qabsadeen iyo wadidii ay doorashooyinka wadaan, ayagaa mas inay wadaan, dood iyo dacwo kama qabno.
Laakiin sida ay noo wadayaanaan rabnaa inaan talo ku lahaano.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.